Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laasacaano, gobolka Sool, oo noqday xarunta shanta Soomaaliyeed ee midnimada maantay ilo waxay aragtay ilaala ka dhanaa layidhi. Nimankii Berbera deganaay iyo Hargeyso lala degan yahay ee markay soo maraqaamaan ama ay khamri raqiisa cabaanba ay ka tusaysaba ayagoo dal kale ah iyo yahuuddoodiiba maantay tacsiya horta u taallo. Nimankii Sacuudi Carabiya ahay oo hal wiik hadda Soomaaliya ku hoos carartay, Turkiya oo 20 sano oo lasoo dhaafay nala jooga xataa waa nooga fiican yihiin. Turkiga naftarkiisu maanta waxaan rabaa in eedeeyo, waa laba wajiile, amarkiisa iyo go'aankiisa xarunta neeta laga gaaraba. Laakiin ninkii Sacuudi ahay cirka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya u xirtay, Muslim anaa ka mas'uul oo dhaha meel walbuu joogo. Yahuud waxaa la yidhi diyaaraddaad kicisa mid ka casrisanaa kicina marqaanland. Horto nimankii Gooja Cadda sidii arigii loo soo qaqabanayo maalintii soo duulaanba uquba Ilaahay horta weligiin Soomaaliya la gelin. Maanta war badan idiin hayaa, soo dhowaada YouTube-ka janaalkood nagala socotaan, subscribe hal yidhaa, videogana share iyo like dhaca lagu siiyo, pageka follow la soo yiraahdo. Weligaa adduun intaad joogto uquba ha gelin, uqubo ha gelin, uqubo ha gelin. Dulmina Alla kaama raalli ha samayn, waa qof walba oo Soomaaliya anfacaysa. Nimankaan intay ismahadiyeen oo 30 sano xoogaa loo aamusay ay hub soo gateen oo gooni wax loo siiyey ayagoo qabiilada Soomaaliyeed la mid a, kana xoolo badnayn, kana dhul weynayn, ee intay hubkii soo qaadeen ay dad dumar iyo carruur oo Laascaano deganay dam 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 ku siiyeen. Ilaahay wuxuu qadaray sidii ari la safrinayo baabuur ku raran inta loo soo qaqabto 500, wixii la deey iyo wixii dumara iyo wixii jiisa iyo wixii xanuun gooni qaba waaba la deey. 500 oo nin oo ayaga 500 tiro yar maaha ah hadda Laanqeyrta Casubiisha oo xabsi looga dhisa Laas Ahaan. Uqubadii horta meeshaas ka raacday. Waxaa jiray marka barnaamijyo la xiiri jiray oo la yidhaahdo urur Soomaalinimo, oo nimankaanu naftirkoodu munaafuqad Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa ka dhexaysay. Markaan waxaan aragnay aan ka hadlana nimankan Daaroodka xoogaa sibaa geeska loo geli jiray, meel walbana lugtaa lagula jiray. Lafta nagaa maalintay galeena maamulkan lasoo karkariyey meel dhaxa markii la wadaa urur Soomaalinimada inta hoos layska wacay. Laakiin halka dhiboo jiraa wuxuu yahay nimanka Hargeysa joogo dhiiggaada haddaad ku shubto weligay kuma aragu kulahay dhiigga igu jiraa waa dhiig bilo aadan ma anugu experiencegayga. Laakiin Xasan Sheekh laftirkiisu ilduufka uu hore u sameeyey waxaa ka mid ahaa nin markaad waraysanayso ninka la deganaa la waraystaa. Ninkaanu Harte iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulmaante maba waraysan jirinba Xasan Sheekh la yidhaahdo. Isaaqna ninka la degan in laga waraystay ahayd mugta. Maanta markaad rabta Abgaal Cismaan inaa ogaato, Xawaadloo la deganaa la waraystaa. Xawaadlo markaad rabta inaa ogaato, Habargidiraa la waraystaa. Dadku marka si iskula degan yihiinaa la waraystaa mugta. Laakiin haddaad wixii Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb ka jira nin Boosaaso jooga aad weydiiso ma yaqaano. Nimankaanu marka xaaladdu markay ku xumaato ay cariiri dareemaan kaar Irir Samaale xoga jireen. Markaas baa la dhihi jiray waa dhib ma leh, walaal baana waa isku imaanaynaa, mashruuc baa idiin habeynaynaa. Maanta marka dowladdii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumar looma kala harin. Magaaladii Laasacaane ee halganka ka soo bilownay xilligii aan isla ogeynay, muradhalkii lasoo wada galay, kii qoray sitay, kii dhaqaale bixiyey, kii af watay, meel dheer baa laga keenay dalka iyo dadka. Wixii loo soo halgamay reer Laasacaano maanta way ahaayeen. Xasan Sheekh oo si fiican munaafuqadda iyo laba wajiilaynta loogu yaqaana iyo musuq maasuqa iyo ugaas faaga sameey iyo erga faaga sameey oday faaga sameey waa joogaa, si kastaba ha ku yimaada. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Ilaahayow nin dantiis dantayna ka dhig. Nin niman urur Soomaali uga sheekeey ka soo xanaajiyeen oo dan leh iyo niman u soo dagaalamo maxaabiis haysta ragna ka dhintay oo dan leh dantooda isku timiday. Waad ogtiin 2 maalin ka hor boqorka guud ee Burhaan inuu ciidamadii fasaxay Jimcaale iyo ciidamadii xoogga weynaa Soomaaliya ugu xoogga weynaa oo Puntland balaas geesiyadii Daraawiishta, nimankii Daraawiish ee ayagana ahaa halkaas fadhiyey, wixii oo dhan in laisku biiriyey. Halkaas baa maanta welisaqada iyo tii la isgedgedina reer barigii reer waqooyiga cayaarayeen. Sidoo kale magaca Waqooyi Bari State waa la bedelay. Haddaad ogtihiin haddii kale stickerkuna waa yaalla, madaxweynuhuna hadda buu ku dhawaaqayaa. Somaliland baa la yidhahdaa halkaas. Somaliland macnaheedu maxay tahay? Dhulkii Soomaalida waa yaa wax kale loo fahmayaa. Qola marqaansan waxay leeyihiin maaha. Somaliland haddaad maqasho, Soomaali oo dadkii ah iyo laan oo dhulkii ah waa. Marka Somalilandta dhanba waa meesha waa hadda Xasan Sheekh joogo.
Nimankaasu marka magac kale ama ha la baxaan ama calan kale ha samaystaan, laakiin Somaliland waa halkaas oo hadda Xasan joogo. Horta annagoo dhanaa Somaliland ah. Magaca marka siduu yahay loo fasiro, waxaa laga yaabaa adinku inaanad xoogaa wada fahansanaynaha. Haddana Somaliland magacii dhulkii Soomaalida ahaa niman baa isku dayay inay garabka saartaan, Yuhuud bayna la hoos galeen. Marka Somaliland waxaa la yidhaahdaa meesha oo hadda Xasan Sheekh joogo oo caasimadoodu ay tahay Laascaano. Waxa anuu bixiye maahan, 3 habeen ka hor baa United Nationska xafiisyadooda loo diray, waqooyi galbeedna waa la laalay. Marka wax Somaliland la yidhahdo adduun dambe loogu tuugsado niman reeraho meel degan oo wataan waa laga baaraan degay. Marka Somaliland Soomaaliya hadda jirto, caasimadeeduna ay Laascaano tahay. Macnaha guud ciddaan fahansanayna waa dhulkii Soomaalida. Marka Deni asaga waxa waaye keligiis uu qol ku xiran yahay. Annagu waxaan aragnaa, falaqaynaynaa Puntland danahooda. Waxay ka arkeen raggii meeshaan shalay xuraystay in ayagu yihiin nimankan qamriga raqiiskaa soo cabay oo soo socdana. Hadday fawdo sameeyaan dhulka uu dhulkoodii iyo dhulkii walaalahood uu yahay, boqorkii guud, ciidamadii Puntland oo asaga iyo qoyska reer Diyaana ka dul ka amar qaadanayay, wixii oo dhan halkaasay jiraan. Ninkii Deni yahay marka waxaan u malaynaa Puntland markay kasoo gadoomaan Laascaano, Diniyoo la sido maxbuusa in la arki doono. Marka anigu saas leeh waxbaan qiimeeyoo Dini wuxuu u ekaaday nin dantiisa shakhsigaa wato, Puntlandna rabo inuu ku uurkacsado, ummaddana uu kula dareero. Puntlandna waxay kuleeyihiin de annagu Soomaaliya rajo kalayno, madaxweynahaas iyo kursigaasaan aan shaqaan rabnaa. Marka haddaan Dini ku daba faylno, ummaddana nacsiyo, biri dugacan baarla baan noqonaynaa. Marka dalka iyo dadkaba annagaa ka masuula. SSC Khaatumaba ku daro, waxa waaye waxaan waa dhulkii boqortooyada Majeerteniya. Dadkii deegaanka iska batay moogiye, wax waa dadkii iyo dadkii. Nimankan aan qamri dhacay soo cabeen u bixiyeyna de ujeedkoodu ayaga waxay aheeday Puntland oo caraysan oo Dini watay, Xasan Sheekhoo soo dahay inay ka faa'iidaystaan ayagoo Yuhuud wato. Laascaanan intee ku xigto Garowe bogtahay waa haddii nin loo seexdo. Laakiin nimankan horta Somaliland la yirahdo maanta haddaan si fiican u falaqaynon dul istaaga hadda waa jabeen. Wallaahi hadduu bilo aadan jabi jiray, nimankaas waa jabeen. Nimankaas magacoodii wuxuu dhulka galay maalintii sidii ari indhatireeyo ku rar inta loosoo qaqabtay Laanqeyrta Cas loo wacay, layidhi kaaliya biil siiya maxaabiistan. Halkaas markay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina soo bansabriye waxaa la gudboon laba qabiil boo Soomaaliya meesha dirirta, midna Dir buu ahay, midna Daarood. Maxaabiis baa la kala qabtay. Soomaali weligeeda isdili jirta, qabiilna qabiil ma xiri jirin. Xasan Sheekh marka waa ina maanta lagu sharfaa wixii maxaabiis lahaayo oo wiil Soomaaliyeeda in uu la wareego, mid walbana intuu dharka ka bedelo oo jicsaniyo jidmar siiyo oo gurigiisii u diro. 500 oo nin oo 2 sano ku dhowaad xirnaa amaba ka badan oo maanta la soo deeyey, Soomaalinimo loo muujiyay, hadday Hargeysa tagaan ayagaaba laga yaabaa Hargeysa inay afgembiyaan, yidhaahdiin Soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo macaankii aan soo aragnay been baa naloo sheegayoo xataa sidii naloo soo dayi lahay Soomaaliya lagalama wada hadal. Marka Soomaaliya waana soo daysa maanta, waxaanba ku beeraynaa Soomaaliya. Marka Xasan caawa Laascaanuu joogaa. Anugu kolley ree SSC Khaatumo si kaliya laaba baan u bogaadinayaa. Xasan Sheekh iyo nin laba wajiilah oo urur Soomaalintay kasoo xanaajiyaan asagu danle, aniga waxba igama gelin. Laakiin dadkaas deegaankaas degan ee soo dagaalamay, ee soo halgamay, ee danahooda iyo dadkooda iyo deegaankooda u tashtay, nin munaafiq ahoo laba wejilahoo Xasan Sheekh la yidhaahdo oo fartow raba qorana Ilaahay oo dantooda uga dhex sahlo. Horta qofkii Soomaaliya inuu bogaadiyey mudan yihiin. Waxaa lahay hore u socda, gadaal u noqosha waa dhammaatay. Wax oo Somaliland la yidhaahdo oo Yuhuuddaba ordaana way dhammaatay. Ummaddii Soomaaliyeed adinkabaa isku keenteen oo isku soo celiseen. Caawa Soomaali adinkabay marti idinta. Waana u jeednaa oo hadda waa aragnaa sida aad soo dhoweynta iyo martisoorka iyo Soomaalinimada aad ugu fiican tihiin. Waxaa la yidhi ninaan weligiis libin gaarinu libin rageed ma qiro. Anugu marka maadaama wiil weligiis libin gaari jiray aan ahay, ragga libintooda ma haqiro. Waxaad arkaysaa hadda kuwan Xasan Sheekh daba socda ama ku reerho inay xataa ciidamadii deegaankaas ahay ama Puntland oo walaalahooda ahay ay xaqiraan ilin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waa sidii waxaan Jainesna ama Faransiis ay rabaan inay naga dhaadhiciyaan. Marka Puntland balaas qaatumadooda oo walaalahooda wax waa laba nin oo isla dhalato, laba magaalo kala degane. Anigu waa bogaadinayaa hadda in ay Xasan Sheekhna u arkeen In wixii maadaama uu qalankii haayo, mashruuc uga xayiran ama garaado uga xayiran ama ciidan lambara la siinayo, kaar la siinayo uga xayiran ay ka qaataan, macala boqorkoodii Qardho ay keensadaan, si fiicana loo soo dhaweeyo, la yidhahdo deegaankayniya la jooga, ayaana lagu ceebayna, ammaanka aan sugno, cid yaan uga caroonin ninkaas dirin yahoo jircalaha iska oo iska xanaaqsanna, warkiisa yaan la yeelin. Caleemasaarkiina kolley wuu noo dhacayaa insha Allahu. Reer SSC Khaatumow, guul iyo gobonnimaan anugu mar walba idilaahay, weligeyna waa idin garab taagnaay. Marka laakiin Marqaanlaan oo adinku kiiskaad iska waasheen, wallaahi anugu waa idila yaabana. Markaan is iraahdo Ilaahayaa u toosiyo, dadkay nabadgeliyeenoo ummadday nabadgeliyeenoo Soomaaliya nabadgeliyeenoo dantooday garteenoo ayagoo degaankooda ay wax raadsanaan, habeenkii inta jaad baaraxii soo cunaanay subaxii weji kala leeyihin. Anigu Somaliland inta ay degaan weligay wax ugama sheegin, mana ku mucaaradin, haddana kuma mucaaradi doono. Oo nin walba Soomaaliya sumadu Ilaahay meeluuna degan yahay, intooda hadday wax ku raadsanaan oo Ilaahay u barakaynaayo ay wax ku noqonaan, cidu kuma haysato. Laakiin yoocaan marnaa iyo xuduudka aynu Gaalkacyo Garowow jiraa iyo Yahuudaan dalka keenayna ayagoo lahay ku soo galaan. War SSC hadda waa taasaa, intana Puntland ka xigta, intana adinkaa ka xigo, intoodii Ilaahay u barakeey taa ka dhulahoo islaameed ayagoo raadinoo ama Puntland ka raadinaya ama nimankan Somaliland magacii waaba laga qaatay ee Somalilantii hore la dhihi jiray arki maysa adinku. Laakiin waxaad rabtaa niman yahow kii wax dilaayo qoriga sitay inaad noqotaan, kii dacwahayo maxkamadaha caalamka joogana inaad noqotaan. Adduunka laba layskuma helo, waa inaad kala daysaan. Dad dilaayaaloo dilaaynimada lagu ogyahay waxay u goyso inaad noqotaan waa qodob. Dad dhiban oo la dulmiyo oo mar walba la dilay inaad noqotaanna waa qodob. Laakiin anigu weligay ma arag dad Soomaaliyeed meesha rabaanba ha joogaanoo inta baxay Somaliland gurigooda ku dilay ma arag. Somaliland midda Boora ma joogto oo dumarkii carruurta xabadaynaysa waa ayada. Midda Laascaano timid oo maxaabiis loo wada qabtay waa ayada. Midda yooca Majeerteen Ciise Maxamuud raadinayso waa ayada. Caalamka midda joogto oo lafaha qoloftaa wadato waana la dilay dhehaysana waa ayada. Somaliland ay cidu idiima socoto. Wallahi maanta Laascaano inta joogto haddii la fasaxo oo la yidhaahdo berri iska dhaafee qorax doon dhicin cawada Berbero iyo Hargeysa waa inaad keentaan ood gacanta Soomaaliyeed kusoo celisaan, waa Soomaaliya, inayna xataa inta lasoo socdo ka badan aysan qaadanaynin. Waxaa maanta Soomaali Laascaano yaallo midka uga xageen oon Qardhow ka yimid, midka uu geysayna Gaalkacyuu ka yimid, xataa Gaalkacyo koofureed kuma jirto. Waa oo nimanka Harti la yidhaahdo idila degan. Waxa maanta Gaalkacyo Laascaano joogood arkaysaan ood is leedahay Soomaali kale ma maqna, Soomaalida kale ayagoo sacabooley diyaarad ku tageen. Haddii marka Soomaali guud ilaa Jubbaland ku daroo la yidhaahdo iyo Koonfur Galbeed ilaa Hiiraan laan ku daro iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, Hargeysa iyo Burcaa la raadin iyo Berbero haddii la yidhahdo, maxaa idinka soo harayo? Nimayow, sidaa u dulmi badantihiin laydin lama diriro. Sida aad Soomaaliya dhibaato ugu geysataan ama aad hagardaamadeeda, qaraxyadeeda, argagixiso ku abuur aad u raadisaan laydiima raadso. Anugu talada idin siinaa waxay tahay, intiina haddaad raadsanaysiin, ma jiro qof Soomaaliya oo idinku diidan, ma jiro qof Soomaaliya col idinkuga ah, ma jiro qof Soomaaliya oo idinku dulmiyo. Dadka adunkaa dulminaha. Waxaan rabaa marka inaan Soomaali ugu bishaareeyo, Laascaano markii laga soo farxasho Awdal State-aa la dhisayaa, dad kalaha dhisanayo. Soomaalina waxay heel u tahay nin walboo Soomaaliya oo maalin la dulmiye oo dantiisa garto oo wax dhisanayo. Maantay maalinan ahayn waxaan idinku bishaaraynaa iyadoo Boorama la joogo oon la kala maqnayn oo Soomaaliya u dhan tahay oo shanta Soomaaliyeed Boorama marti u tahay, ciddii aqoonta inaad arkaysaan. Isaaq marka awalba dad islaameed ay tirada ku buuxsan jireen, haddana kay tirada ku buuxsanayeen dad ku fikray waa inay dilaan. War qofaad tira ku buuxsani waxaa la rabay wax walba inaad siiso, taliyaha ciidanka siiso, madaxweynaha siiso, ku-xigeenka siiso, ood wadato, ood wax isla raadsataan. Laakiin qoortaan kaa goyna, qasabaad igu raaci, waa ku dilaa, iga midna waa noqonaysaa. Haddana kama xoolo badnid oo kama dhul weynid oo kama dad badnid oo kama aqoon badnid oo kama dhaqaale badnid. Reer SSC kolley Soomaaliya iyo caalamka waxay tuseen waa wada jeednaa, waan u hambalyeynaynaa oo hambalyadu hadda baaqamaysa, maalmaha wayna soconaysaa. Awdal State-na waa ciddaan sugnaa. Awdal State haddii islihiin Dhulmahante niman Daarood la yidhaaha afarta qabla ka jaray oo usoo gurmanayay, Soomaaliya oo dhana ninkii laga gal daran yahay oo wax qabsanayo oo jidka horumarka hayo usoo gurmanayso. Inta dowlad deegaanka idinka xigo, Daaroodka naftirkiisu dhinacaanu idinka xiga, Soomaalidii kale way kusii xigtaa, Jabuuti dhinaca idinka jirto.
Doqon waxay u dagaalaadaa la yidhi ama waa la idinka daraa, maamul samaysta. Soomaaliya federalism ay noqotay,